Isniintu ay soo galaysa ay ciidanka booliisku soo qabteen isagoo kusii socda gurigiisa. Xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka ayaan ilaa hadda ka hadlin xadhigga Suldaan Caddagude iyo sababta loo xidhayba. Hase yeeshee, madax dhaqameedka Somaliland oo saxaafadda la hadlay shalay ayaa ka hadlay xadhigga suldaanka, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay in si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Sida ay sheegeen xogo kala duwan oo soo gaadhay Saab TV, madax dhaqameedka deegaanada Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Saaxil ayaa waxa u socda shirar iyo kulamo hoose oo ay kaga arrinsanayaan xadhigga Suldaan Caddagude iyo sida looga jawaab bixin karo. Xadhigga Suldaan Caddagude ayaa ku soo beegmaya xilli uu khilaaf adagi u dhexeeyo xisbiyada mucaaradka ah ee uu suldaanku sida adag u taageeraya xukuumadda talada haysa, halka sidoo kalena uu xadhiggiisu kusoo beegmayo wakhtigan oo ay socoto waanwaan lagu xallinayo muranka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee salka u ah khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye. Sanadkii 2001-dii ayay ahayd markii uu madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo khilaaf iyo dagaal adag dhex maray isaga iyo madax dhaqameedkii Somaliland, isagoo kadibna qaar ka mid a salaadiintaasi xabsiga u taxaabay, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa mucaaradkii sida weyn uga soo horjeeday Cigaal uu si adag u dhaliilay tallaabada uu madaxweyne Cigaal ka qaaday salaadiinta. Haddaba bal aynu dib u yaro eegno hadalladii uu maalintaasi ku dhaliilay xadhigga uu madaxweyne Cigaal uu kula kacay madax dhaqameedka.
Kaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahda taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna. Somaliland kuma jirayso inaan been isu sheego. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Somaliland ku dhisi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Maanta madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Raac Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku muudi? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiyey? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku sugnaatihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliye ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada la xukumo? Maanta 80 sanood siyaasaddaada hadday halkaa ku soo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalay. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudboon waxa weeye adoo salaadiinta xidhana sii daaya, kuwa kalena wada hadal la gala aan shuruud lahayn. Iga yeeli maysid, waayo Alla kuma tuso talaa toosan. Inta badan waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso.
Haddaba madaxweyne Muuse Biixi oo xilligaas si adag uga soo horjeeday xadhigga salaadiinta ayaa isagoo haddaa madaxweynaha dalka waxay xukuumaddiisu xabsiga u taxaabtay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kaasoo maalintii labaad u xidhan xukuumadda madaxweyne Biixi. Balse su-aalaha ay bulshadu isweydiinayso ayaa ah sababta madaxweyne Muuse Biixi ku kaliftay in isaga oo maanta ah hoggaanka dalka ugu sarreeya uu ku tallaabsado wax la mid a waxyaabihii uu shalay diiday ee uu sida weyn uga soo horjeedi jiray. Ismaaciil Cabdi Xasan.